Iyadoo maanta si ballaadhan looga ciiday guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa subaxnimadii hore ee saaka dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxay u soo baxeen tukashada salaada ciidda, waxayna ku kala tukadeen goobaha kala duwan ee ku yaala caasimadda. Intaasi kadib ayaa dadweynuhu waxay u soo baxeen goobaha dalxiiska iyo hoteelada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, islamarkaana dareenkooda wax ka weydiiyey qaar ka mida dadweynihii salaada subax soo tukaday, islamarkaana wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan maalinta ciidda, waxayna hawada isku marinayeen salaamo iyo tahniyado. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii aanu wax ka weydiinay dareenkooda.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay adduunka ka joogaan, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Jamaal Maxamed Cabdilaahi, waxaana ku magac dheerahay Jamaal Shoodhe. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa TV-gan. Waxay ahayd mar labaad waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa, kulli caam wa antum bikhayr. Mar labaad waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalahay. Waxaan meesha kale aan ka ilaawi karin asxaabteena aan aadka u jecelahay.
Ciidda awgeed, Ciidul Adxa, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga oo iga horeeyaan labadeeda waalid, xaaskayga iyo walaalahay dhammaantood.
Ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan dhammaantood salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan salaamayaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Xiro. Dhammaan ummadda Somaliland dhan waxaan rajaynayaa guul.
U diraya guud ahaanba shacbiga reer Somaliland munaasabadan ciidda Ciidul Adxaa awgeed. Mar labaad hambalyo iyo bogaadin waxaan dirayaa guud ahaan asxaabta faamiliga dhammaan aan la soo koobi karin, gaar ahaan faamiligayga qaaliga ah reer Xuseen Muuse iyo reer Kibaar oo dhan dhammaan. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa qaraabada iyo cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan kasii salaamay faamigayga khaaska, hooyaday, aabahay Saadada Ibrahim Sheekhe iyo Cabdigaay Aadan Xirsi. Waxaan salaamayaa xaaskayga Hibe Maxamed Maxamuud. Waxaan ka salaamayaa hablahayga iyo nimadayda dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamed Sugaayo markadiisa.
Iyo intiiba joogta labadaba waa salaamaya. Waxaan gaar kale oo salaamaya carruurtayda oo dhan oo joogta magaalada Ingiriiska London, xaajiyadeeda iyo wixii kale eheliyo asxaab ah.
U salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka nooc kastoo ay yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u farayno in Ilaahay caafimaad soo siiyo.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.